Ma tahay dhalinyaro, ama gabadh noqo ama wiil noqo, gaar ahaan aad wuxuu muuqaalkan u khuseeyaa gabdhaha yaryar ee ku jira da'da 18-ka ilaa iyo dhowr iyo labaatanka, 25-ka meelaha. Yacni haddii aad tahay da'da aad ku jirto, yacni soo dhawow, waa walaalkaa weyn oo ku siinaysa talo ay jeclaan lahayd marka yarayd in lagu siiyo. Talo noloshaada hoga tusaale inuu noqonaysa. Markaa soo dhawow, buug iyo qalin soo qaado, shaahaaga soo qaado, note garayso, soo dhawow. Marka aad baa u mahadsantihiin. Yacni haddii 10-kan tale aan ku siinayo aad gunudood qorato ood ku dhaqanto, yacni waa 10 talo oo aad noloshaada wax uga bedelaya. Markaa isku day inaad qorato, note garaysato, soo dhawow. 10-ka talo, talada koowaad haddii aynu ka bilowno waa caadooyinka ama habitska waxa loo yaqaano. Caadooyinka yaryareed maanta samayso ayaa noloshaada dhisaya ama noloshaada burburinaya. Yacni haddii aad wax wanaagsan ku celceliso ood caadooyin wanaagsan samaysato, oo haddii aynu ha noqoto discipline, ha noqoto wax akhris, ha noqoto yacni inaad noqoto qof working hard ah oo yacni aad u shaqaynaya, yacni mustaqbalka guul baad gaadhaysa. Marka markaste ood caadooyinkaaga maanta u meeldaydo ood ka fiirsato caadooyinka aad samaynaysaa nooca yihiin, waa markastoo ay noloshaada mustaqbalka wanaagsanaanayso. Qodobka labaad ee muhiimka ahi waxa weeyaan lacagta iyo aqoonta dhaqaalaha. Yacni haddii aad barato sida lacagta loo maareeyo, yacni waxa kusoo gelayaaba ha yaraadan. Hadday $10 kusoo gasho ama $8 kusoo gasho, $1 ama $2 meel iska dhig, meel ku save garee. Yacni haddii aad barato sida dhaqaalaha loo maareeyo, yacni wax badan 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 baa noloshaada iska bedelaya. Waxaad ka baxaysaa stresska iyo dhibaatada dhaqaale la'aanta. Marka isku day inaad barato, yacni inaad barato, isku day sida wax loo dhigto, haba yaraatee isku day inaad dhaqaalaha barato, aqoon u yeelato, lacagta aqoon u yeelato. Yacni qodobka saddexaad ee muhiimka ahina waxa weeyaan mindsetkaaga. Yacni sida aad u fikirto maanta ayaa go'aaminaysa noloshaada berri. Yacni maskaxdaada, mindsetkaaga, yacni haddii aad leedahay mindset togan, yacni haddii aad leedahay mindset ama maskax togan oo yacni dhanka togan ee positiveka wax ka eegaysa, yacni noloshaada waxaad arkaysaa fursadaha, waxaad arkaysaa chancesyada, waxaad arkaysaa yacni wax wanaagsan oo dhan, ma arkaysid caqabadaha. Marka isku day mar walba inaad adigu jihayso mindsetkaaga, inaad dhinaca togan ee positiveka wax ka eegto. Mindsetku aad buu weyn yahay, aad buu wanaagsan yahay. Mustaqbalkeena waxa hagaajiya ama halaabiyana waa mindsetka. Yacni mindsetkaaga sida wax u arkayso, ma wax togan waxaad arkaysaa positiveka ee wanaagsan, ma waxaad arkaysaa negativeka? Aad buu mindsetku wanaagsan yahay. Marka isku day inaad mindsetkaaga yacni mid togan ka dhigto, yacni xag mar walba qof xagga wanaagsan wax ka eegaya ama xagga wanaagsan ka fikiraya. Qodobka afraadna waxa weeyaan dadka kugu xeeran, yacni dadka aad la joogto waxay saameeyaan fikirkaaga iyo noloshaada. Yacni haddii aad la joogto dad horumar doonaya, dad wax qabsanaya, dad discipline samaysanaya, dad wax akhrisanaya, dad mustaqbalkooda ka fikiraya, adiguna waad koraysaa. Laakiin haddii aad la joogto laba qof ama saddex qof oo kale oo mustaqbalka ka fikirin, oon discipline lahayn, oo iska nool, adiguna mustaqbalka saasaad noqonaysaa. Marka dadka kugu xeeran waa muhiim. Dooro dad wanaagsan, dooro dad mustaqbalkooda ka fikiraya, dad noloshooda ka fikiraya, dad horumarkooda ka fikiraya. Qodobka shanaad aadka u muhiimka ah nolosha inaynu joogno mar walba waxa weeyaan skill, yacni xirfad baro, xirfad baro, xirfad baro. Yacni xirfadaad maanta barataa, yacni berrito ku anfacaysaa. Shahaadada jaamacaddu ee theory-ga ahi shaqo laguma helo, laakiin xirfad baa lagu helaa shaqo. Yacni xirfaddu waxay doontaa adigaagu waxaad jeceshahay. Cilaan baa ugu fududba, cilaan baad baran kartaa, makeup baad baran kartaa, dawaar baad baran kartaa, video editing baad baran kartaa, camera woman baad noqon kartaa. Yacni wax kastaba isku day inaad noqoto. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad xirfad barato. Mustaqbalka waxa lacagta sameeya iyo fursaduhu waa xirfad, maaha shahaadada jaamacadda. Isku day markaa inaad xirfad barato. Qodobka lixaad waxa weeyaan self worth, yacni inaad ogaato naftaada sidaad u qiimeynayso ayaa go'aamisa sida dadka kale kuu arkaan. Yacni haddii aad naftaada qiimeynayso, haddii aad naftaada ixtiraamayso, yacni dadka kalena way ku ixtiraamayaan. Marka mar walba isku day naftaada si aad u qiimeyso, qiimaha naftaada garo adigu, markaasi dadku garanayaan, markaasi dadku ku ixtiraamayaan. Qodob aad u muhiima weeyaan qiimaha naftuna. Qodobka toddobaad waxa weeyaan waqtiga. Yacni waqtiga la khasaarinayaa maanta waa fursad kaa lumaysa berritoole. Waqtiga si fiican loo isticmaalayaana waa natiijo fiican. Markastoo waqtigaaga isku daydo inaad ka faa'iidaysato, xirfad uga faa'iidayso, aqoon uga faa'iidayso, luqad uga faa'iidayso, horumar uga faa'iidayso, yacni waa markasta aad horumar samaynaysaa. Isku day waqtigaaga inta dhalinyarada tahay maanta eed waqtigii ugu fiicnaa ku jirtaaye inaad waqtigaaga dayicin. Qodobka sideedaad waxa weeyaan caafimaadkaaga. Yacni jidh iyo maskax caafimaad qaba ayaa saldhig u ah nolosha. Haddii aadan caafimaad qabin, yacni wax kale si fiican uma qabsan karaysid. Mar walba isku day inaad caafimaadkaaga ka fikirto, cuntadaad cunayso ka fikirto, yacni naftaada inaad ka fikirto oo u fiirsato mar walba isku day. Qodobka sagaalaad waxa weeyaan yool inaad yeesha leedahay ama goals inaad leedahay. Yacni haddaanad lahayn yool cad, yacni waxaad luminaysaa jihada nolosha. Yoolku waa wax ku hagaya yacni halka aad rabto inaad gaadho.
Marka isku day mar walba inaad yool leedahay, inaad goals leedahay, inaad goalska ama waxa aad leedahay doonayso inaad gaadho inaanad bedbedelin. Yacni waa laga yaabaa mar iyo laba inaad bedesho marka hore bilowgo, yacni aad weli raadinaysa waxaad ku fiican tahay, laakiin markaad waxaa ogaato, waxaa maal gasho, yacni waqti geli, yacni akhri, ku dadaal. Marka mar walba isku day inaad yool leedahay. Yacni qodobka 10aad waxa weeyaan mustaqbalkaaga. Yacni 20ka waxaad dhisaysaa nolosha. Yacni 20ku waa dhismaha nolosha. Waxaad samaysa hadda, yacni waa qofka aad noqon doonto 30kaaga ama dhowr iyo soddonkaaga. Marka tan ayaa qiimeynaysa noloshaada, tan ayaa qaabeynaysa noloshaada. Isku day markaa mustaqbalkaaga inaad ka fikirto. Isku day markaa noloshaada inaad qiimeyso. Waa waqtigii noloshaadu qaabeysmaysay. Isku day noloshaada inaad dhanka togan, dhanka positive-ka u qaabayso. Yacni waxaad maanta beerato waa waxaad berri goosan doonto. Markaa si xikmad leh u dooro. Isku day markaa inaad qodobadan ka faa'iidaysato. Yacni waa 10 qodob oo tala oo walaalkaa weyn kaa waayo aragsan ku siinayso. Walaal jeclaan lahayd markay daadaa maraysay ama daadaa ku jirtay in talooyinkan oo kale la siiyo. Isku day mar walba mustaqbalkaaga inaad ka faa'iidaysato. In haddii aad imika talooyinkan gunudo ama in kale aad ku darto ama 10kan talo haddii aad gunudo ood ku dhaqanto ood ka fikirto, yacni waa bilow fiican oo noloshaada bilow noqonaya, waa bilow fiican oo noloshaada aasaas u noqonaya. Isku day markaa dhalinyaro noloshiina ka faa'iidaysataan. Gaar ahaan hablaha yaryar waxaan leeyahay isku daya inaad noloshiina ka faa'iidaysataan. Isku daya inaad mustaqbalkiina qorshaysaan. Isku daya inaad mustaqbalkiina u meel daydaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.